Biqays ma idinka heshiisiyey mise Soomaalida kale ayaa yar heshiisiisay?
Maya, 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 duriyadda heshiisay, duriyadda ayaamahan wax walba heshiisiyaan, soo maha?
Haa, isaaq waa heshiisiyeyba.
Ayaanle, sheeko kalaan kuu hayaa.
Waay, sii daa.
Wiilkeennii markuu gabdhaha heshiisiinayay calankii qaato muu xirnaa. Talow maxaa wax timir lafaa ku jirto laandheeranimo ha xasarad xatubara.
Waxaa
Kaba yar Qaatumo way saaxiib bay la tahay, fareenay la tahay. Midda kale waa fanaanad moogta.
Fanaaniintu biqayso ba iska saar, xarkaa iska saartay. Biqayso ba iska saar, xarkaa iska saartay.
Ay, Waxaan ku yidhi fanaaniintu iyagu qabiil ma laha, meel walba inay tagaan waay, because wax walba af Soomaali ku hadlo waa ilaa halkaasay ka gashay moogtahay.
Maxaa tidhi?
Marka haddaad tiraahdo qabiilkayga u heesaya, brogaa noqone.
Ah, udac hortahay ma fixii kabar imika fankeedii Allaha soo celiyey, fankeedii Allaha soo celiyey. Meega ay qaadatay dhulkana gashay inta habarta ay u tahay, wallahi meega ay qaadatay lama jeclayn ya.
Ayaalo waa hablo oo gabdho waa soceen, laakiin Farxiyo saa moodi maaha. Xoogaa qofku iska yara fududahay ma ani gabadh friend baan laahay, waa gabadh fiican.
Qalbi fiican. Horta ma qalbi xumaa.
Gabadh aad u qalbi fiican waa.
Ha, waxaan kale xun baa, waxaan kale waxa weeyaan waa nin la'aanta wey. Ah, inanta haddii la guursan waayo, soo ma ogid dumarka iyo ragga baahid waxay ku badan tahay dumarka. Haddii imika Fatxi Kabayare imika la qabi lahaa, wax ka way deganaan lahayd, gabar degan, akhlaaq leh, dadnimo leh, ixtiraam leh ayay noqon lahayd ya.
Ayaalo qaladka adaan ku saarayaayo, gabadhu markay waagii Somaliland intay tagtay ee ka soo heestay inaan wiil ku soo yara habaysaan bay ahayd, Hargeysa waa laga soo gurguursadaa, Hodan buu wataa soo guursatay. Marka dee ayaalo arrintaa idinkaan saarayaa.
Waa tumuraax kale, waa tumuraax kale. Maxaa
Ma islaamaha Maraykanka ku qataatoobay bay u qaraaba kinaan hadda aaw reer duriyadii aaway aanu ma doodi kara ka badan.
May.
Reerku waaba way jabeen baheerawogay.
May.
Waa la hoogay.
Ya, waa lama ogaadeen iskaga dambeyn hadalkaas ku dhiman ogaadeen, waa lama ogaadeen hadalkaas ku dhiman.
Ayaalo, dumarku maad u tuuba raacdaa horta? Miyaanay ragguba, miyaanay markay dumar waayaan iyaguba si noqon?
May,
Ka soo bax meesha, nin baa reerka u tumbaraacay.
Dee maya, ragga maya, isagu dumarkaabuu tuumba raacay. Wuxuu ku yidhi gabadha haddaan barye la guursan saxdii ma noqonayso. Maad maqlayn? Ragga ka waran, ragga iyagoo markay single ku raagaan?
Wuxuu dhahay wuxuu ku dhahay Wuxuu ku dhahay Hargeysa maxaa u geen weydeen sida islaamaha Hargeysa lagu guursan.
Hargeysay tagtay, Hargeysana aad ba hadda ayaabahan looga soo guurguursan jiray. Marka ayaanla meesha waa ka odayen wey, uu ka odayeen waaye. Marka ama saa isla rabaan u malaynayaa oo inay Hargeysa kusoo ilaa Yurub buu joogaay.
Fatxi Kabariya, Fatxi Kabariya yow dhawaan karay wala biiqayso
War maya, ayaanle, waxaan weydiinaya anu dumar ahaanba dee dumarka wuu tuumba raacay. Dee isba waa single baan u malaynayaa, bal singalnimada ragga ka waran idiga ma xanuun?
Maya, anigu wax ma
Waa nima idigu yara ma ku dhow dhowdihiin?
Farduusey.
Socod waxay soo uraan Firdusay, ragga ma arkin.
Farduusey, laakiin ragga dumarku way kala duwan walaal Farduusey.
Allah Allah Allah.
Waxaan walaal ka wadaa walaal, eeg horta waxaan ka wada horta hubso walaal, waxaan ka wadaa walaal inta marka imika waa la qabo, waxaas marka leeyahay intaas akhlaaqdeeda, ixtiraamkeeda, xishoodkeeda eeg way dareemaysaa walaal. Laakiinse oo xitaa haddii xitaa ay qaldanto, ninkaa kuwanaya walaal xisho, waa ceeb waxaad samaysaa, xisho ee qof qabtay leedahay mogta Farduus. Anu bartaasaan ka wadaa mogta walaal, qof qabta oo xagay dee yeelanaysa. Laakiinse qofka biniaadankaa dee Ilaahay wuxuu ku talagalay qof walba lamaane walaal. Waa wad aragtay xayawaankiiba xitaa layskugu talagalay labiyo dhadig walaal.
Marka aad xagga ragga ka waran markay lamaano waayaan.
Farduusey, dhirtii baa labiyo dhadig xitaa le. Marka gabadha haddii gabadha haddii la guursan waayo Farduusey, Farduusey, gabadha haddii la guursan waayo, gabadhu way waalataa maskixiyan, gabadhu way waalataa, xanuuno badanoo frustration ah ayaa maskixiyan walaal ku dhacaa, isku furan bay qaadaa, marka dambe iyadoo xitaa stress badan bay qaadaa, xanuun badan bay qaadaa walaal Farduus.
Haa, waa run, waan ogahay, laakiin ragga ka waran bal raggu markay lamaano waayaan ay single ku raagaan. Ninkana Ninkana
Ya. Ninku isagoo caafimaad qaba Farduus, ninku waa maasha Allah way Farduus walaal.
Markuu single ku raago uu naag guursan waayo ka waran dee taasaa isku marxaladaasaan sheegaya.
Farduus uu caafimaad qabaa inaad ninku waxba kuma dhacaan.
Baleeg dee dumarkaad u tumba raacaysa Cabdulla waa.
Ay anaa kaaga jawaabaya. Nimanka markay guursan waayaan ay singleka noqdaan muddo dheer, like 40 years, ay sii cagacadeeyaan, kuwa way isla hadal bay bilaabaa. Hadduu lacag haystana wuxuu ku hashaa Soomaaliya aad, Afrika aad, inta ka bax socodkii ahaa. Weliba waxaa kalunka raganimada gabdhaha ku shukaansanayaan lacagta ayay ku shukaansadaan. So raggu haddayba 25 dhaafaan miilis, iyaga lacagtooda waa inay shaqaystaan. Weliba maskaxdooda ma fadhido. Ragga aan guursanin maskaxdooda ma fadhido, waa hafaaf, waa doqon doqon bay noqdaan sida caadiga.
War dhamaystir.
U sheeg ayaan leh.
Sida qaysow.
Iyagaa la hadda Raggii iyagaaba hadda la shukaansanayaayo, waad aragtay Kenya macal islaamihii baa intay boorso lacaga qaataan wiilashii yaraa soo xabeynaya.
Aa wallaahi bilaahi.
Imise raggu bac qaadayeen iyagoo 50 jira ay socdeen, ma dhib baa ku jaban? Gizde gizde bay dhahaan Amxaaradu, marba waa qofe, ma dhibaa jira?
Waa runtaa, laakiin markan waa markiinii.
Oo iska ficna calayna dhalay.
Imika waa kaa, imika wadiga imika een arkaya inantaasi iyadoo wax walba iyadaa bixisay, ilaa meherkii, ilaa gabaatigii, ilaa yaradkii. Taa horta kowdhe mid kale horta aan idin tusay dhowr baa jire. Dumarkeeni Soomaaliyeed maasha Allah bay noqdeen be, lacagtooda iyagaa bixisanaya be, maasha Allah, maasha Allah. De inan kuwa fanaan walaal, waxma hayo walaal, de inan kuwa fanaan walaal, iska maskiina.
Waa reer Nairobi.
Ah, tana waa la mid walaal, tana waa la mid. Holan bay ka tagtay, xitaa waa la soo dilay, wataa wadiga arkay walaal tanna. Marka wax laga
Maya, qurbahan ay ka tagto ma isleedin lacag bay haysaa.
Xumaha nagu dilin dee, raggii waa la wada qaadanaya, ani adigana meesha waa fadhinaa weli.
May, anu ma rabo walaal, anu ku qurbaa habarka qaba, anu kor ma rabo. Kuwa wadankii jooga 17 jirka iyo 18 jirka iyo ciyaalkaas la qaatay. Weliba waxa shaaxii kuu keenaya, biyihii kuu keenaya, faxaalkii kuu keenaya, suuliga xitaa kuu dhigaya biyihii, kuwaas la qaatay walaal. Kuwa laakiinse kuwa qurbaha jooga habar bay kuna qabaan walaal. Ah, kuna ma dhawaan karo walaal.
Oo ma miyaa gabar experience ah oo ile fiiri, marka hadda aad haddaad company intaad yeelato aad baabuur badan keento, darawalka kaxayn karaa ayaa la haayar garayaa, ilmi derbiyada la gelgelaya oo shil kaa gelinaya. Marka adigu maxaa ku diiday experiencega?
May, anu kuwa wadankii jooga walaal la qaatay walaal. Dumarnimada iyo ixtiraamka iyo asluubta iyo kuwa wadankii jooga labada la qaatay walaal. Xitaa biyihii bay faxaalka kuu dhigayaan, suuligay kuu dhigayaan, waxoodu waa haye, wax walba siisana.
Mise gabadha guursato
Maya, wax walba aad siisa xitaa way qanacsan yihiin xitaa.
Shaqaalaha meesha jooga maxay tahay biyahan daata lala socdo?
Dee horta dhegeyso, horta hadhaaya, horta dhegeyso daawow. Haddaad xitaa aad siiso $200 iyo $100 iyo waa way waxa weeye qanaaco, wax weeye qof qanacsan wey. Laakiin sida qurbaha joogta ma qanacsana. Haddaad 500 siiso, haddaad $1000 siiso, ma qanacsanaba. Qanacadiiba kuwan ka tagtay mogta walaal. Marka wax la qaatay kuwa wadankii jooga. Qofka guursanaya wadankii baa la qaatay. Soo Furdus, waa Furdus buu ogtay. Sharmaakaba wadankii buu ka doontay xitaa. Marka Furdus
Markaa ka doontaan ragga wadankii dumarka way xushmeeyaan.
Ah.
Dumarnimada ay u garanayaan, laakiin kuwa qurbo ma eega inaad gabartayba ku og.
Qurbaha
Jirtay Farduusay, waxaana ninka loo xusmeynayna. Gabadhu waxbay baratay, wayna shaqaysaa, mushaharkeedii waxaa laga yaabaa, anigu hadda waxaa laga yaabaa ninkaygana ka mushahar badan ah, waa waxyaala dhaca.
Adigu
Marka gabadhu maxay macnaha waa tusaale ahaan dee gabdhaha Soomaaliyeed 100 walaaladu waa ka dheh, xataa raggooda qaar baa ka mushahar badan oo 100 saddex jibaar ay ka sarreeyaan. Marka gabadh wax baratay oo mushahaari oo afarta jimcaba afar jeeg soo dhacaysa walaal, wax qiimo aw ku hor carartaaba ma jirtaba, waa simantiin. Maxaa hore cararka keenay meesha? Wayna shaqaysataa, gaarina way wadataa, mortgage house-kana halfay ka bixinaysaa, waxaa tii nolosheeda nolol isku aadan tahay. Maxaa hore cararka keenay? 200 oo sheekaysina hal xabo labista afka ay ka marsato oo ay ka dirsato weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey. Ay, waxaan ku weydiiyey.
Hey.
Maxaa tiri ninkayga inaan ka lacag badanahay baa dhici kartaba?
Macnaha macquul gabdhaha Soomaaliya hadda walaalkeen naagtu qabo waa dhakhtarad, waa dhakhtarad, lacag badan bay ku shaqaysaa.
Mid yar ma ku yidhahdaa inaadeen midaan kuu sheego? Horta gabdhayba hadda way shaqaystaan, way dadaalaan, wax walbay sameeyaan, laakiin ani hadda waxaan arkay gabdhuhu, gaalada xataa waxay yidhahdaan "I need a bad boy." Gabdhaha shaqaysta ee lacagta leh, mid shaqaysto iyadoo kale amaba doonaysaba.
Maba rabta dee, waa maxaa ku falaysaa?
Waxay rabtaa nin labisanaayo oo been meel sheegaayo oo afmiinshaara oo kan ah, macnaha bad boy bay rabtaa gabadhu, moogta.
Ah.
Ma rabto, laakiin Soomaalida baa waxay iska rabaan in hadda waa aragtaa weli wuxuu kuleeyahay in la ilaaliyo. Waxay soo gabar soo shaqaysatay oo lacagta 200 hadda ka sheekanaya ogey, waa hal xabo labista Sofera, hal xabo Sofera makeup ka darsata weeyaan. Xataa makeup waa hal xabo, hal one item weeyaan, qiimo uguma fadhiyo. Marka gabadh aw afar jimce xisaabsanayso every week lacag usoo gelayso, waxa qiimeyn badan hadda nin u qiimeysaa ma jirto. Aniga saasaan qaba aragtidayda. Wax hadda iskugu dhegeysanaysa, baabuur bay wadataa.